Dhaqaalaha uu xakameeyey ayaa horta boqobaa loo calaashaday oo cadowga loo kaashaday. Ayaa anigu waa ra'yigayga, waa taan qaba wey. Hawadii aan ogeyn ee la bixiyey ee nimanka maanta ku ololeynaya waxbaanu siyaasad baanu wadanaa, hawadii ay maanta faraha ka saareen Somaliland ee lagu barlaxawsaday Soomaali baynu nahay, ee horta aynu inagu kala soo noqono ajaanibka ee gacmahooda laga saaray, ee la khiyaaneeyey, ee la hoos dhigay, ee aynu moodayna siyaasiyiinta ayaa maanta doonaya inay dalka yidhaahdaan waxaan noqonanaa hogaamiyaal baan noqonanaa.
Sax baad ra'yiga
Taana waxa weeye waa qodob uu ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay xafido, geesinimadiisa uu ku guuleystay. Maanta gacanta ku hayno 60% oo maanta naaqdaysay, Soomaaliyana ka naaqdaysay, oo sheekadii halkaa ay taagan tahay meel ay ka gashaan ay laadahay. Waxaan ognahay meeshii ugu wanaagsanayd ama garanaysaayey taariikhda Somaliland maanta lagu aruurinayo ee maanta labada binaayadood, labada dabaq ee mataaraha ah ee loogu talagalay in lagu aruuriyo qaranka taariikhdiisa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inuu maanta ka farxashay oo xadhka ka jaray. Taana waa ogsoonnahay. Waaya, waxaan ogsoonnahay inuu xakameeyey sixir bararkii lacagta. Anigu si basraaxa baan idila hadlaya, anigu idila hadlayo odhan maayo, torotorole maayo, mar meel isku qaadi maaye, maxay qabatay dowladda iyo maxay qabatay odhan maaye. Waxa weeye waan hayaa iyo waxyaabo badan baan hayaa. Waxaan hayaa intaasoo boqol oo dhaam inuu sameeyey oo maanta ay ku dabaalanayaan gobollada Somaliland ayaan hayaa. Waxaan hayaa oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, inuu u furay macalimiinta, iskuulkii macalimiinta uu furay baan hayaa. Waxaan hayaa inuu shaqo qaran sameeye baan hayaa. Waxaan hayaa heshiiskii ugu khatarsanaa ee abid iskaashi aynu ku samaynayno innagoo 6 milyana oo qarankeenna insha Allah aynu isleenahay ha ku xidhmo caalamka ama aynu deriskeenna ganacsiga iyo aynu iskaashano isdhexgalkeenna uu maanta soo saxeexay. Ictiraafka halkan dhig, ictiraafka halkan dhig, ictiraafka gama maqnee, ictiraafka lala ordayo halkan isaga iska dhig. Dalkayga haddaan nuuriyo oo dhalaaliyo, adeer, waxba igama maqna. Waxa iga maqan waxa weeye inaan caalamka horta wax la qabsado oo aan isdhalaaliyo, isagaajiyo. Waxaana lagu ordaya ictiraaf, ictiraafba kaama maqna. Nimankan waxaad kala soo noqotay dowladdaad leedaad la soo noqoto, caalamku ictiraafsan yahay, ogol yahay oo yaqaano oo taariikhdiisu meel taallo. Yurub iyo Ingiriisba wuxuu ahaa, waxay ahayd way isu tageen. Ingiriis wuu iskaga baxay dee, in adeer, wuu iskaga baxay dee, laguma haysto dee qoyskiisi dee, kiisii buu haystaa, iyagoo baarlama wadale Yurub oo dhan ayuu halkaa ka maray. Marka anigu taasoo kalaan meesha la imi oo aan haystaa, laakiin waxaan u baahanahay waa inaan gudahayga nadiifiyo oo hagaajiyo oo caalamka kambaniyada iyo shirkadaha iyo dowladaha aan la galo igriimano oo dhulkayga aan ka dhigo dhul isku aamini karo oo ganacsigu meel walba marayo. Marka heshiiskaasna waxa weeye waa guushi.
Weli ma Weli ma taaban rasmiga ahayd.
Waa guushi.
Weli ma rasmiga ahayd.
Maya, waa guushi. Isu waaye, waa taaban doontaa iyo
Taabatay inaadeer, waxaan kuugu darayaa, waan ka aamusaya, waxaan kuugu darayaa ciidamada booliska iyo kuwa militariga siduu u dhisay, uu u habeeyey.
Inaad
Ila waa positionkii inoogu wacnaa.
Maya, waa ku ogahay
Adduunyadaba tusanay wey.
Fursadiisa siiya.
Ku dar.
Inaad waa ku ogahay.
Intaa ku dar. Waana ka baxay.
Aan dhameeya. Waayo, waa dhamaynaya.
Dhamaysana.
Waa dhamaynaya adeer.
Waan ku xasuusinaya.
Waa kuu sheegay shaqo qar inuu shaqo qaran sameeyo, waabaan kuu sheego.
Inoo wad, inoo wad.
Dhalinyarada qoree in adeere.
Masha Allah, masha Allah, tabaaraka.
Waabaan kuu sheegay saraakiil, intaasoo saraakiila oo maanta dhalinyaraa inuu soo saaray waa cadda oo maanta waddanka oo ah kayd oo jooga oo qaarna maanta hawl galeen. Waan kuu sheegay adeer, waxaan kuu sheegay maanta heshiiskaa maanta soconaya inay noqotay malmalkii bahalka loo shidi jiray oo kale oo ay ognahay, iyo heesta maanta iyaga halkaa ka saaray, imika ka saaray, inay noqotay Malmal lagu buufiyo cadowgii Somaliland oo meel walba kasoo booday. Marka horta waxa weeye intaasaan isku soo koobayaa. Waxa weeye way badan tahay sheekadu. Ye in maadareyaal waxaan leeyahay, maanta ma hayno baa idin leeyahay cid dhaanta Muuse inaynu ku dooranno ficil ah, inaan reer ku dooranno, ficil ku dooranno, qarannimo ku dooranno, qadiyad ku dooranno ayaa meesha taalla. Waa mid ka baxay. Asalaamu calaykum waalibaati.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Taasna waan kugu
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi intii aan doonayaba waxa weeyaan musteehay bali inkaada inaad bal muudka kala gala, bal muudka kala gala, sida loo soo kala horeeyaha loo hadlee. Muudka gal bal musteere, adiguna in adeero mustiyer miya? Mustiyer, inaad muudka gal. Waxa weeyaan inaad waxa weeyaan afkaaga caana lagu qabay baa la odhan jiray. Wallaahi intaa aad tidhi iyo saddex laabkeed oo aanay xitaa dowladeenu aanay is odhanin intaad soo fadhiisataan wax sheega. Iyagu waxay ka fekeraan in dadkiina wuxu qabta wixii aad qaban karaysaane tamatiina intaad haysaan, xitaa ha idinku shimbara waaqleeyaane. Waxa weeyaan qabta. Wallaahi wax dowlad ka fiican oo ina soo maraysa dee Ilaahay qaar kale haynoo dhaliya, laakiin maanta nin waddankaa lagu aaminayo oo lagaga seexanayo nabad oo aad og tahay cadowga hareeraha kaa xiga ee haddana waxa weeyaan uu u mayal adaygayo ee laleeyahay muxuu u hadli waayey. Waxaan u malaynayaa hadduu uu hadlo beri horaa ayaa lagu kala tegi lahaaba, laakiin aamuskaas uu aamusay ee uu liqay ee uu isleeyahay adigaa laguu doortay dhibaatadan iyo waxane, bal at least dadkaaga kala dabaalo, ayaynu intaasaynu ku survivenay. Wallaahi Muuse hadh iyo habeenba waan duceeya. Waxaan ku idhahdaa Ilaahay hortiisa duca qabe ayaa Ilaahay inoo soo diray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid isaga oo kala ah ama kasii wanaagsan, u malayn maayo mid kasii wanaagsan inuu jiro, in Ilaahay inoo dooro oo wadankaa gacanta cadow badan, cadow badan ayaa heestii yareed xitaa godadka kasoo saartay iyadoon laysgaadhinba oo meel kasta la taagan, oromaa tihiin, kanaa tihiin, kan kalaa tihiin. Haddana bal adigu ogaadeenka intuu soo fadhiistay inagu leh waxa weeyaan xabashi baad la nooshin. Hadda isagaa ka ceeshay, hadda isagaa ku nool. Waxa ay ka dhisteen ee ay ku leeyihiin Etoobiya haddaad aragtaan, wallaahi waad hadal dayaysaan iyo bilaahi. Eerboodada ku yaala meelaha ay degan yihiin haddaad aragtaan waad quusanaysaan. Haddana adiga kuuma ogola inaad tallaabo dhaqaajiso. Waxa la walaalkaabaa la yidhi fayna kuuma ogola, foolxumana kugu caayaa. Maanta iyo caawa iyo berrita wuxuu doonaya inuu kaaga dhigo mataqaanaa waxweeyaan ka baalcado yidhaahdo kan wuxuu yahay, kan waa sidan, wuu ku gumaysanaya. War adigu ka haystay intaasoo dhane muxuu kuu gumaysan waaye intuu webiga kuu jiifiyo dusha kaaga socon waaye? Mayaanu arkayninse dowladdan Somaliland inay tahay dowladdan calankan bulugaana taagtay, kaa tawxiid kalena taagtay, oo Ilaahay mooyaane aadmiba ka biqinba? Waxa weeyaan inaadeer yaan la idiin sheeko xumaynin xisbiyada iyo waxaan imika kor ha looga baxo. Cadowgii Somaliland wuu batay, meel ha looga soo wada jeesto. I don't care if qofka qabsanaya. Wallaahi iyo bilaahi nin kaam Muuse oo kala ahi maanta inuu ina qabsado, xitaa adduunyada Muuse kuma soo noqonaya ayaynu u baahannahay. Weliba waxaan u baahannahay raggii mujaahidiinta ahaa ee inagala soo dabaashay dhibaatooyinkii ugu adkaa markay Somaliland haysteen. Kuwaasaa garanaya waxa ay tahay nabadii ay soo dhaliyeen oo ku fara adaygaya. Nin ina yaroo laakiin meelahan mataqaanaa lagu la dhargiyayoo hooyadii yaabiintay qaxoonti Yurub ku tageen, aanu garanaynin meel alla iyo meesha uu kasoo jeedo iyo waqtiga iyo waqtigii lasoo maray. Anigu kaan wax ma weydiiyo, waayo dadkii dhalay baa ka seexday. Haddaad ilmahaaga wax bari weydo ood historygaaga uga sheekayn weydo, waxa weeyaan hadhowta adiguunbay kugu noqonaysaa qof madaxaa iska toogtay. Markaa anigu waxaan odhan lahaa Muuse ictiraaf weliba wal Muuse mar labaad inaynugu celino. Kolley isagaaba iska diidane. Waxa weeyaan haddii uu isi soo taago, wallaahi ha la siiyo iyo bilaahi ha la siiyo. Waxa weeyaan oo weliba Mujaahid kalena ha la doondoono. Qof wadaniya oo qalbiga ka wadaniya oo dhiigga ka wadaniya oo Somalilander xalaala ah oo dadkiisa u turaya oo ummadda inagu soo mataqaanaa iimaan beeshay aad moodid inaynu xoola ka haysano ee Soomaalida haya meel aan Soomaaliba jirinba. There is no such a Soomaaligan ay ku warwarayaan ay ku waasheen. Soomaali, wax Soomaali la yahdaa ma jiro. Af baa jira, laakiin wax la yahdo dad oo Soomaaliya oo dhiig ah oo mataqaana isku dhiig ah oo aabba Soomaaliya dhalay oo Soomaaliya ku abtirsado oo hooyo Soomaaliyeed la yidhaahdo dhasho ma jirto. Waa language weeyaan, waana soomaashaasun bay ka timi, xoolaha laga keenay. Marka waxa weeyaan dadkan aynu isku afbarnay, dadkan aynu isdhex keennay, dadkan aynu guursanay ee mataqaana waxa weeyaan ee abagadhaabaaba la qaatay ee looma ooyaanka ah, in adeerow intaynu iska fogeyn karino hangool faraaralaha la iskaga fogeeyo. Somalilandna way dhismaysaa, dadka dhisayaana waa dadkeeda. Wixii xunna dee nin kastooba kugu xiga haddii uu noqdo mataqaanaa waxaweyaan dee awal baa la arki jiray dibu socod, waa la arki jiray, laakiin dibu socodku maaha nin waddanka dumiye. Waxa dibu socodku dowlad buu ka hor yimaadaa, wuxuu yidhahdaa nidaamkeedan dhaliilsanahay, waxaan doonaya nidaamka la bedelo, laakiin ma noqdo qof cadow doonayo inuu ku burburiyo oo ku qixiyo, hooyadaa dilo, aabahaa dilo, oo waxa weeyaan uu mataqaanaa ama ku cuno oo ku liqo adigoo nool cagaha kusoo jeediyo. Dee maaha inaad sugu yeedhe ku socda. Bal in adeero Somaliland daruun baan anigu doonaya in Somaliland horumarta, insha Allah.
Walaalo, waad horta guuleyso.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma. Walaalo, guuleyso horta sharaftaydii, sidaad u hadashay ee waxgaradnimada ah ee geesinimada ah ee boqol kala baxa, waan kugu hambalyeynaya horta walaashay marka ugu horeysa. Intaa markii laga yimaadana, horta anu markaan qolka soo fuulay waan xanaaqsanaa. Niman reer Sheekh Saxaaqa oo Somalilandara oo dhab ah oo meel isku caayaan u galay, waan kala qabtay, waan dhex galay. Kadibna nimankii miduu ii qabsoomay, kii kale huwan buu ahaa, u ii caayay walaalo, si xun buu ii caayay. Kadibna anoo emotion ah ayaan horta meeshaan idinku soo galay walaalo. Sharaftaydii maanta bini aadanku waxay ka fikiraan maskaxda, qalbigaanay maskaxdu wax walba u gudbisaa, qalbiguna wuxuu aqoonsadaa wax allaala wixii wanaagsan. Markaa walaalo, qofka xitaa indhahala ayaa maanta arkaya waddankeenu wixii u dana iyo wixii aan u danahayn. Markaa walaalo, horta waddankeena Ilaahay intaas soo gaadhsiiyey ee cadow iyo nacabba kii hareere taagan yahay na xafiday, een maanta layna odhanayn maalin keliyata xitaa argagixisada adduunka oo dhani ka qeyliyey baa Soomaaliya ka jirta. Argagixisadaasi xitaa maalin keliyatay nagumay soo xadgudbin. Sababtay noogu soo xadgudbi weydina, Ilaahay wuu isku keenduubay, innagaa boolis wada ahayn, waa layna dhex geli kari waayey. Waxa Soomaaliya ay saa ula baaba'day waa dad la dhex galay oo kala baqanaya oo maxaan ku dhahday inaan walba walaalkii dhibaato samaynayo inuu ka hadli karin. Sidaa darteed innagu waxaynu nahay dad isku duuban, dad waddankooda u midoobay, dad.